Gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo Cabdirashiid Cabdi Ibraahim Maduulow ayaa maanta dhagax dhigay wada halbowle u ah waaxda Halgan ee xaafadda Farjano ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wadadan maanta la dhagax dhigay oo dhererkeedu yahay 400 oo mitir ayaa waxaa dhismaheeda iska kaashanayay dadka xaafadda iyo dowladda hoose ee Kismaayo. Munaasabada lagu dhagax dhigay wadadan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo, culimaa udiin iyo qaar ka mid ah dadka degan xaafadda. Qaar ka mid ah culimadii kasoo qayb gashay dhagax dhigan ayaa sheegay in wadadan ay baahi weyn u qabeen ayna soo dhaweynayaan.
Saad aragtaan, waxaan taaganahay meel bacaad badan oo masjidka hadda maaragtay garab agtiisa meel waddo ahoo la mari jiray, gaariyaalkuna mari jireen, Buula Bartira maaragtay xaggeeda kore oo kareetoonkuna marayeen, labadiiban hadda ay ka go-een, ay ku rafaadeen, gaari aan ratoorato lahayn. Xaafadduna markay arrintay saa aragtay bay isqaantay isku tashi inay sameeyaan oo ilan dad baan nahay maaragtay aan waxun qabanno. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin.
Waxaa mahad iska leh Allihiina waafajiyey inaan jid weyn oo halbowle ahaa oo ay ummaddu isticmaali jirtay, baabuurta, kareetooyinka intuba la isticmaali jiray, kadibna go'ay, inuuna waafajiyo culimo haddaan nahay, xaafad haddaan nahay, xukuumad haddaan nahay, inaanu arrintaas isu qabanqaabinno. Waxaa naga annagoo culimaa nugu gaar ah masjidkan weyn oo halkan ka dhisan dhismihiisii waa socon waayey waddadaa la'aantii, waddadaa la'aanteed baad way socon weyday. Kareetooyinkii waxoo dhanna baad marka way kala istaageen. Marka insha Allahu tacaala isku tashi baan samaynay, Ilaahayna waa naga aqbalay bilowgiisii.
Cabdirashiid Cabdi Ibraahim Mudulow, gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo, ayaa isna dadka xaafadda u sheegay in ay soo dhaweeyaan dhismaha wadadan.
Ilaaha mahad leh halkan na soo waafajiyey waddadan ay isticmaalayaan ummaddan reer Kismaayo, gaar ahaan xaafadan Farjanno, gaar ahaan tuulada loo yaqaan maaragtay aagga loo yaqaano Buulo Bartire. Waddadaas mitirkeedu waa 400 oo mitir iyo wax la jira. Waxay isku xiraysaa ilaa iyo waqooyiga waddooyinka ka yimaada Goobeen ilaa iyo magaalada Kismaayo isku xiraysaa. Waddadaas waxaa gacan weyn iyo abaabul iyo halkan inaan maanta isugu imaano suurtogeliyey culummada hadda ka hadlaysay TV-ga. Culummadaas waxay dhisayaan masaajidkan hadda noo muuqdo. Culummadaas waxay arkeen in ummaddii halkan noloshoodii ay xirantay, masaajidkii shaqadiisa ay xirantay.
Leyla Cumar Cabdulaahi, Jubbaland TV, Kismaayo.